وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaan doonaynaa intay maqlaysa marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaas islaamka kadib waxaan leeyahay maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha dadka khawaarijtii hore ama jamaacatu takfiir oo dambo ay dadka maalin kasta ay ku mashquuliyaan ee ay leeyihiin daarta lagu nool yahay ma daaru islaam amase daaru kufrin weeyaan. Ay qaacida ka qaateen caalamulislaami waxa ku nool maanta oo dhan intaasoo dowlad ah kulligood waa wada gaalo. Waxaa muslimka ee jamaacadeenna yar ee meesha gooni ah ee wax ku wada qabsato. Marka mas'aladaas mas'alo waxaan u malaynaya aan niqaash weyn aan u baahnayn weeyaan, lowlaa aysan jirin dad iska jaahiliin ah oo arrintaas markay maqlaan ee xukunkii sharciga ay waxba aanan ka ogeyn ee u baahan in wax looga sheego ayda ahayn maba soo qaadi lahaynba. Marka daartan ma daaru kufrin ba, oo marka daaru kufrin la yidhaahdo axkaamtii gaalnimada iyo wixii raacsanayd oo dhan in la dili karo, xoolahoodii la qaadan karo, dhulkooda lala wareeri karo, wax allaale wixii dhib u geysan karo dhan laga shaqeeyo, iyo in daaru islaamin ay tahay oo xuquuq ay leedahay iyaa isdaba raacaya. Marka taas inaan ogaanaan doonaynaa. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego inaadan iloobin qaacidadii hore ee ahayd waxaan waa gaalnimo markii laleeyahay inaysan macnaheedii ahayn nin kastoo sameeya waa ku gaalooba inuusan ahayn. Taasi fiican haddaadan u xasuusanin weligaa waxay dhacaysaa in lagaa helayo meel dacfi ah, nuqtatu dacfi ah. Waxa weeyaan waxyaala badanoo islaamka aan laysku khilaafsanayn inay gaalnimo keenayaan, laakiin qofka uu sameeya laga yaabay inaysan gaalnimada uusan ku sifoobin lisabab min alasbaab ay qeyb ka tahay baan ku niri jaahilnimadii. Ninkaasoo muslina oo laga yaaba xadiidu cahdin biislaamin, islaamnimadiisana uu ku fudud yahay, hadda uu ku cusub yahay, inuu maanta u sameeyo waxyaalo badan oo qof haddii islaamka hore ugu jiray uu samayn lahay uu ku gaaloobi lahay asiga in loogu dhaafaa dhici karto. Marka waxa weeyaan shaygan waa gaalnimo haddaan idhaahdo nin kastoo sameeyo inuu gaalku noqonaya ma aha, laakiin waxaa looga baahan yahay si loo gaaleeyo inay shuruudin uu dhammaystiranto, wixii gaalnimo in lagu ridana uu diidi lahay oo dhan ay meesha ka baxaan. Intaa marka la helo unbaa la dhihi karaa qofkan waa gaal ama waa muslim, markaa xukunkeeda la siin karaa. Marka yayna iskaa darsoomin. Markaan leenahay jahligane dad baa waxay ula kaceen oo ay leeyihiin dadka dhahayo dad aan islaamkii soo gelin jaahilnimadoodii waa cudur bay ku leeyihiin, wabitaali jannay ku gelayaan, oo cilmigii baaba jahliga ka fiicnaaday. Dadka sidaas u fahmayana waa khalad. Ulajeedada waxa weeyaan nin islaamkii soo galay axkaamtiisa ku qanacsan, laakiin aan tafaasiil hoos u aqoonin, haddii uu sameeyo jus-iyo yar ama qeyb yaroo islaamkii looga baxay hadduu sameeyo oo asag wax uu samaynayna aysan ahayn islaamka ka hor imaashadiisi ee ay ka tahay inuu u fahmay inay bannaan tahay, ninkaas jahligiisa weeyaan jahliga wax uu tarayo ilaa looga caddeeyane aan gaalnimo lagula degdegayn. Marka waxaanu leenahay waxyaalo badan oo mujtamaceenna ka dhacaya iskuma diidanin inay dembiyaal ay yihiin, in qaarkood inay gaalnimo keeni karaan, laakiin qofka samaynaya waxaanu leenahay waxa weeyaan qof oo islaam inuu yahay isu aaminsan, diyaar naftiisa iyo maalkiisa inuu islaamku u horo diyaar u ah, keli aanan ogeyn waxaan uu samaynaya inay gaalnimo ay keeni karaan aanan ogeyn. Marka ninkaas gaalnimo intii la saari lahaa waxaa ka horreyso in looga digo, la yidhaahdo sidaan gaalay ku tahay, sababtaanayna ku tahay, naskaanayna ku tahay, ka digtoona in la yidhaahdo. Dad oo wax ka maqlay oo aaminsan yahna loo diray, dad colaad ka dhexeeya aysan ahayn. Marka nuqtadaas waxa weeyaan nin hore islaam uu ahaan jiray ee jaahilnimo qaybnimo u sameeyey waxba kama dhibto, waa looga digay intaan gaalnimo lagu xukminin. Laakiin macnaheedi ma aha ninaan islaamkii aqoonin oo weligii soo gelin yaa jahlnimada laga aqbala, taas looma jeedo. Marka taa nuqtadaas si fiican u xasuuso. Midda kale oo muhimka ay tahay, islaamka calaamo buu leeyahay. Nabigu wuxuu uri adcuuka bidicaayati alislaam, islaamka midii u yeeraysay waxa weeyaan kalimatu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Asalkaas waxa weeyaan ninka markuu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah uu yidhaahdo, adiga waxaa waajib kuga ah nin muslim ah inuu ninkaas yahay inaad u ictiqaadis.
Ilaa uu ficilkiisa ama qowlkiisa wuxuu yidhi uu kaga baxa. Marka laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi waxa weeyaan waa kelima baabka islaamka lagu geli lahay ah. Marka qofkii waan ka aqbalaynaa, islaam baa tahay baan leenahay. Ma diideysa markaas inaan laa ilaaha ila allahu muqtadayaadkeedii aan barno, shuruudeedii inaan barno, islaamka waxaa diidaya uusan ogolayn inaan barno, in aan aadaabta islaamkii barno waajib annagana saaran waay. Laakiin dhihi mayna laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah waxba kama jiraan ilaa aniga aan ka ogaado inaad ula jeedid sidii aniga qanci karto. Islaamka waxa weeyaan adiga rasuulna uma tihid, adigana ilaahay wakiilna kama tihid. Laakiin islaamka waa kutla ama macno oo dhammaystiran weeyaan. Qofkii haddii laga helana islaam buu noqonayaa, haddii laga waayane waxa looga waay baa la baaraya. Haddii asigoo og ou khilaaf islaamka waa kaga baxay, haddii jaahilnimo ama qasab ama gaf ou sameey ay tahayne waa looga digaya qabla alxukmi caleyhi bilkufri. Taa waa inaad ogaata. Markaanu soo laabano nimankan jamaacatu takfiir la yidhaahdo, markii hadda Soomaali oo kale laga hadlay, Soomaali dhulka ay degan yihiin ma dhul muslimiin ah mase waa dhul gaalo? Mas'aladaas waa weeyaan mas'alada habeen iyo maalin ay hurdadooda ugu tageen, hansashadoodana ay ugu tageen. Oo mujtamacan Soomaaliya markaasay waxay gaareen go'aan siday meel kasta ku qoreen, shariid kasta ay ku duubteen, mujtamacan Soomaaliga iyo mujtamacaadka caalamulislaami carabi iyo keyrkiisaba ha ahaadee inay gaareen inuu yahay mujtamacaad oo jaahiliye ah. Mujtamac hadduu jaahili noqdona waa mujtamac oo gaal ah weeyaan. Sidaas bay ku dhiseen, waxaana uu sabab ah bay leeyihiin dadkii laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah way leeyihiin, shacaa'irtii islaamka ana way samaynayaan, laakiin tawxiidkoodii maba ansaxinba, sidaasay leeyihiin. Marka waxaan rabaa maadaama ayaga ay leeyihiin mar kastaba annaga qof bani aadam hadalkuu yidhi ha noo soo qaadane ee ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulka kalaamkiisa calayhi salaatu wasalaam aan u baahannahay, walow annaga aan aaminsannahay qofka markuu rabo naftiisa inuu baab keligiis asiga u furo markuu doonaya yaa wuxuu yidhahdaa aniga naska keliga yaa fahmayo, in culammadii waxay ka tiri, salafkii waxay ka yidhaahdeen oo dhan aniga ima quseeyaan, laakiin sidii aniga aan rabaan aan u qaadanaya. Calaamada lagu yaqaana dadka mubtadicada bay qayb ka tahay. Marka bal daarti maxaa lagu garan karaa inuu daaru islaam inay tahay, inay daaru kufrin ay tahay? Markii aan maanta kuu soo qaato ee fulaan wuxuu yiri, fulaan wuxuu yiri, waxba kasta waa la yidhi, ma muslimiinta meesha u badan yihiin? Haddii daarta dadka degan u badan yihiin ay muslimiin daarta ku noqon kartaa. Haddii xukumka jira uu yahay xugum islaami ah iyo daarki ay ku noqon kartaa. Haddii ay tahay dadka xoogga kule yaa islaam ay ku noqon kartaa. Waxaasoo dhan waa araawa. Laakiin hadalkii nabiga calayhi salaatu salaam iyo dhaqankiisii aan wax kaa tusaya. Nabiga caado waxaa u ahaan jirtay iyadoo ay islaamka weli jasiiratulcarab aynu ku faafin, yaa markuu dagaalaha gaalada la gelaya, yaa markuu magaalo ku yimaado, caadada nebiga calayhi salatu salaam uu lahaan jiray waxay ahayd salaada subxeed ka hor buu nebiga qaryadaas ama magaaladu agdegi jiray, waa dhegaysan jiray. Haddii laga aadaamo ama laga aqimo, nebigu wuxuu xukmi jiray inay muslimiin yihiin. Haddii aadaan uu ka maqli waayane nebiga weerar buu ku qaadi jiray. Bal xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim waa labadii kitaabo ugu qawisanaad haddii xadiid nebiga soo guurinay. Haddii nebiga ma uusan lahayn markii dadkaas aadaanka uu ka maqlo, annaga aadaan keligiisna deeqi maaye, aadaankaas maxay ula jeedaan? Islaamka sidaan raba aniga ma u fahamsan yihiin, ma ahayn oo kale waxa weeyaan si kale ay ka yihiin ma uusan dhihi jirin. Laakiin idaa samica alaadaan kafa can qitaalih wa idaa lam yasmac agaara calayhim, sidaas baa ayaa kutubti ku qoran. Taas waxaan ka qaadanay markaan haddii nebiga hadigiisa ee ficilkiisa aan maqlayno in meeshii laga aadaamo oo laga aqimo oo shacaa'irul islaam ay ka muuqato inay asalkii islaam ay tahay, ilaa annaga wax kale ay nooga muuqdaan. Intaa annaga horta marka hore waa inaan ku qaracnaa, liannahu nebiga wixii deeqay annaga inayna deeqaan weeyaan. Liannahu ilahi wuxuu leey laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay waxaad ku leedihiin inaad ku dayataan. Annaga waxaan leenahay samicnaa wa atacnaa, rasuulka ilaahay waxaan maqalnay haddii daartan weerar lagu qaadayo, in lagu qaado haddii la doonayo, haddii aadaan laga maqlay in islaamnimo lagu xukminayo, dhiigooda iyo maalkoodana ay macsuumiin yihiin oo aan loo dhowaa karin. Haddii laga waayane inay lala dagaalamaya. Mas'aladaas mas'ala ma aha mansuukha ma aha, waa mas'ala culamadan ay ku ijmaaceen ee fuqahada markii kitaabuljihaad ay ka hadlayaan ay calaama ahaan u soo qaataan mataa yuxkamu calaa ahli daari bilkufri aw bilislaam, in ay shacaa'irtaas iyo calaamada ay tahay inay asaasan u tahay. Taas waa ina ogaano.
Midda labaad, Imaamu Alismaaciili ninka la yidhaahdo oo dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ama salaf asaalix ee caqiidadooda wax ka qoray, wuxuu yiri, bal fiiri, wayarawna, wuxuu u jeedaa ahlu sunnadii, addaara daara islaamin laa daara kufrin kamaa ra'athu almuctasilatu maa daama annidaa'u bisalaati waaliqaama biha daahirayni wa ahluha maadaama ahluhaa mumakiniina minha aaminiina. Bal imaamkaas u fiirso, yani usluubkii salafka lagu yiqiin. Waxay yidhahdeen daarta annaga daaru islaam inay tahaan xukminaynaa, inay daaru kufrin aysan ahaynan xukminaynaa, dhihi mayna siday muctasilada ay yidhahdeen. Marka jamaacata takfiir ama khawaarijta waxay caqiida u soo qaateen waxa weeyaan waa qowl fi lcaqiida xataa oo fi lmuctasila, qowl ay muctasilada u dhan tahay ma ah. Muctasilada qowl ay leeyihiin oo laleeyahay laa ilaaha ila allahu ma garanayaan macnaheeda unbaa islaam loogu xukmi karaa, maahan mujarad alaadaan lama qaadanayo. Waa madhab muctasila ay leedahay weeyaan. Marka in dadki lasoo dhoobdhoobo wax cusub ummadda looga dhiga ma ah. Waa madhab mahjuura, muctasiladana lagu yaqaana, dadka ahlu sunna iyo salafkii saalixa ahayna ay ka beri noqdeen weeyaan. In dad muslimiin oo laa ilaaha ila allahu dhahayo oo iqaamad iyo qur'aankii iyo madaaristoodii iyo tawxiidkoodii calanan yahay in la yidhaha waxaas ma yeelayne, annaga islaamkiisaan u fahamsannahay, haddaad ahayn gaalaad wadatiin in la yidhaahdo, waa madhab lagu yaqaano madhabta muctasilada, qowl yar oo mahjuur ah weeyaan. Ayib, marka waxaa isweydiin leh, waxaanu arkay dad badan oo nimanka ayaga u hadla ah waxay deliishanayaan in daarta lagu xukmi karo rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha, oo waxay yidhaahdeen qaryadan waxay u daliil tahay in daaru kufrin ay tahay. Dadkii muslimiinta ah waxay yidhahdeen ilaahu qaryadan oo ahlkeeda ay dulmiyeen ilaahu naga bix. Hadda bal u fiirso, min alqaryati aldaalima lama dhihin, macnaheeda ahluhaa waxa dulmiga loo nisbaynaya faacilka ah waxa weeyaan ahalkii waaye. Qaryada waa dhul, dhulkaasna asiga waxa weeyaan asalka waxaa waye ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iskale, ninkou rabowna dhaxal siinaya. Laakiin waxa weeyaan diidi mayso dadka dhulkaas degan inay gaalo noqdaanna waa dhici kartaa, inay muslimiin noqotona waa dhici kartaa, casab alxaal weeyaan. Laakiin adiga qaryada hadda aayaddaas qaryada uma aha inay gaalo tahay, dadkeedii baa dulmi sameeyeen baa layidhi. Sidaas oo kale inahaa kaanat min qowmin kaafiriin, naagtii ee Saba ahayd waxa weeyaan ayada waxaa layidhi qowmin kaafiriin, laakiin min ardin kaafira lama dhihi. Marka waxa weeyaan alxukmu cala annaasi laa yacni alxukma cala addaari. Waxaa dhici karta daartan islaam inay tahay, dad yaroo aan fara ku tiris ah inay xoog ku qabsadaan, muslimiintina ay ku nool yihiin, ay ku tabaabushaysanayaan say gaalada isaga qaadi lahaayeen, in annaga aan ku saacidno daarti daar gaalay noqotay aan idhaahdo, muslimiintina waa lagala wareega aan idhaahdo, meesha ay diinta ay kaga qoran tahay malaha. Qaacidada waxa weeyaan shicaartaas, shacaa'irtaas ee islaamka lagu yaqaano daartii lagu oogayo ee ay ka muuqato waa daaru islaam. Haddii laga waayane waa daaru kufrin, macnaheediina aysan ahayn waxa ku joogoo dhammaa gaale e madawada ah. Kaba soo qaada hadirtaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka haajireen Maka, dad mustadcafiin ayaa Maka ku haray. Dadkaas ayaga ah daartaas waagaas daaru kufrin baa la dhihi kari, laakiin macnaheedi ma aha jamiicu man kaana fiiha kaanuu kufaaran ma ahayn. Walidaalika Ilaahay rasuulkiisa markuu weerar inuu kusoo qaado ou doonay caama Alxudaybiya, ayagoona gaalada markaa ka xoog badnay, dhowr iyo kun iyo dhowr qofooday ahaayeen. Marka Ilaahay waa u diiday in lala dagaalamo. Waxaa loo diiday dad muslimiin ah oo Maka dhex degan oo mustadcafiin ah ee muslimiintan dagaalka ku soo qaada ayna war ka haynin, yaa dhici karta inay ku dhintaan. Daryeelisaas la daryeelaya baa dagaalka la joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxilahu walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Bal u fiirso, dad aadan ogeyn, rag iyo dumar leh oo aadan ogeyn oo adinka aad dili kari lahaydeen, haddayna ahaan lahayn, low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday ka dhex bixi lahaayeen waanu cadaabi lahayn baa layidhi. Marka macno ma laha in kufri lala soo ordo ummaddii oo haddee Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan In kufri la dul saaro dhulkoodina ayga haystaan waxay la mid tahay tasaruca lagu yaqiinay khawaarijta degdegeeda lagu yaqiinay qayb ka tahay, waa in la ogaada. Ayib, midda kale waxaa la yaab leh, culammada waxay ku ijmaacsan yihiin daarta mar hadday daaru islaam ay noqoto ee xukumkaas ay qaadato, waxa weeyaan kama wareegto, walow gaalaba hadday xoogka kusoo gasho hadday rabtana. Xataa muslimiinta meel kuwa jooga waxaa waajib ah inay difaacaan ilaa gaalada iska celiyaan. Hadday kari waayaanoo laga awood badiyo, kuwa la xiriira in usoo gurmadaan ilaa aakhir waaxid min almuslimiina. Ardadaas islaamka mar noqotay inayna bannaanayn inay gaalo loo daayo ee magac islaam ay qaado laga qaado, ma banaana sharcan. Taas waxa weeyaan wax lagu ijmaacsan yahay weeyaan. Ayib, waxaa la yaab leh in ay nimankan leeyihiin maadaama dhulka waxa lagu xukminaya ay qawaaniin tahay, sharciga islaamka ana aan lagu xukminaynin, marka dadka wax xukminayo oo xukaamta waaweyn oo madaxda ah iyo dadkii dadkaas hoos joogay kulligood waa wada gaaloobeen bay leeyihiin jamaacatu takfiir. Aniga waxaan leeyahay haddii ay saas tahay, adigana qayb baad ka tahay, horta gaalnimada waad la gashay. Yacni ma aha caqlina keeni maayo, dadka kalena way gaaloobeen, anigana waan ka soo haray. Haddii ay macnaheedii tahay annaga waxaan ugu soo harnay haddii aan nahay jamaacatu takfiir, annaga waa diidannahay, qalbigaan ka inkirsannahay keliya hadday kaa tahayne, waxaa kaa fiican inta qalbigana ka diidan haddana qowl iyo hadal iyo ficil ku darto habeen iyo maalin meel kasta ka qaylinayo shareecadii islaamka ahayd in la soo celiyo, qawaaniintan isticmaarka uu noo keenayna meesha laga bixiyo. Ninka dhahaya kaa iimaan sarreey, liannahu fiiri iimaanka nebiga markuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, ninkii gacantiisa ku zuuli daraja aluulaa wa ninkii kari waaya fa bilisaanihi. Lisaanihidaas hadda waxa weyaan culammadii maanta islaamka joogto jamiici tawaa'if waxay ahaadaanba waxay ka siman yihiin inay ka go'an tahay inay maalkooda iyo naftooda iyo wakhtigooda u huraan sidii shareecada islaamka loo soo celi lahay, inay meel kasta ka qaylinayaan, bayaan kasta ay soo jeedinayaan, dowladda iyo dastuurka ay soo dhigatay ayna ogolayn. Caalamka o dhan baa markhaati ka ah, ummaddana ay soo gaarsiiyeen wacyigii daraja la dhihi kara ficlan waxa weeyaan xaqi waa u caddaaday. Marka ninkaa waa kaa sarreeya, liannahu habeen iyo maalin buu u taagan yahay. Adiga waad dhuumatay, meel guryo ashuun baad ku aadaamaysa. Markaasaa waxaad leedahay qalbigan aniga ka nacay daraaddeedaan islaam ku ahay. Ninkii qalbigana ka nacay, carabkana ka nacay oo dadkii u sheegay, haddana ku tala jiro intaasoo maxaakim, intaasoo maxaan ku ihahdaa hagaajin, intaasoo maraakiis waxaa loo samaynaya shareecadeenna inta naga dhiman inaan dhammaystiranna weeyaan. Ninkaas baa kaa wanaagsane. Waxaa tiraa walaalow adaa iga fiicane, aniga aan kugu soo dabafayla dhamooye. Ninkaas saas u gurmanayo shareecada islaamka habeen iyo maalin u taagan, ina dibmar intaad ku samaysid ee aad dhabarka ka toogatid oo aad macnaha waxaan jirin aad ka sheegtid ood gaalnimo ku xugmisid, waxay ila tahay caqligana wuxuu keeni karaa ma aha, damiirkana uusan siini karin. Waxaase ogaataa ilaahay in lagu horgeyni kara nin kastow, nin muslim oo habeen iyo maalin shareecada ilaahay si lagu meelmari lahay u taagan, inaad adigana habeen iyo maalin gaalnimadiisa aad la taagan tahay waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Ayib, waxaan rabaa inaan kuu sheego nebiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam inaysan isku mid ahayn dadka wax xukumo iyo dadka la xukumo, inayna isku mid ahayn. Hadda waxaad u qaadataa intaanba nebigu kuu sheegin, maanta waddankeenna waxaa ka dhacaya waad aragtaa, dadna waa dad maleeshiyaan oo mooryaan ah, ummadday gumaadaan, ay dilaan, ay dhacaan. Ummaddaas marka maadaama ay dhulkii hadda ay meelo badan xoog ku haystaan, ma waxaan leenahay dadkii oo dhan mooryaan bay noqdeen maan leenahay? Mase waxaanu leenahay waa in yar oo fara ku tiris ah ee fitnadan ka faa'iidaysanayso, ummaddiina ma ogolo. Haddii dadkao dhan mooryaan ahaan lahaayeen, jid la maran lama aragteen, dukaan wax lagu gatana ma la aragteen, masaajid lagu dukadana lama arageen. Laakiin waxa weeyaan dadkii saalixiinta muqaawamadooda iyo iska dhicintooda maxaakama sameey, dadkoodii ha lagula hadlo, maxaan ku iraa ayagii diinta ha loogu yeero. Waxaad aragtaa in maanta waddan ayna nidaam ka jirin, maca daalika nolosha iyo heerka ay maraysane waxaan u malaynaa wax guri inta fadhiya ku yimid ma ah, ee waa juhdi iyo wax badan lagu bixiyey. Marka saynu ansaxaynin ninka maanta meesha joogo in aad tiraahdo mooryaan waaye, liannahu mooryaankii wax samaynaa uu ka aamusan yahay, saadan u dhihi karin. Yaa nin xaakima ummadda wuxuu ku waajib yeelay aadan u dhihi karin, asiga soo u gaaloobay ummaddana u gaalowday aynu u dhihi karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay Satakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Bal u fiirso, wax fiicanna maray la imaanaya, marna wax xun. Wax xun waxa weye xad ma laha, diintii oo la diiday bay qayb ka noqon kartaa, qayb ka mid ahoo la diiday noqon kartaa. Marka nebigu wuxuu iri faman carafa bari'a, ninkii xumaanta ay yihiin u ogaado sidaasna ula dhaqma inay xun yihiin, bari'a. Waman ankara salima, ninkii arrintaas ka soo horjeesto sax ma ah yidhahna waa nabadgalay. Walaakin man radiya wa taabaca. Bal u fiirso, ninka gurbaanka la tumaya ee waxa aad soo jeediseen waa sax dhahay, sax waa ninkaas iyo xaakimkii isku xugum waay, isku xugum waa labadaas. Marka rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam yaa ummaddii wuxuu u qaybiyey saddexdaas qayb. Marka adiga ma dhihi karaysid ummaddii oo dhan waxa weeyaan hal khaanay ku wada jiraan, ma dhehaysid. Haddii ay tahay waxa loola jeedo maqsuudkaada, hadday tahay shacbigii dowladdii hadday nidaamku xukminayso oo qawaaniin ah, nin allaale ninkii u shaqeeya oo dhan dowladdaas ama ku hoos nool ama ogolaasha, masalan dukaan baad furinaysaa, dowladdii baa inaad fasax ka soo qaadataa. Baabuur baad soo degsanay, dowladdii waa inaad fasax ka qaadataa. Haddii aad leedahay nin kasta oo dowladda la tacaamulay waa gaal, haddii aad leedahay, annagu waxaanu ognahay jamaacatu takfiir markay dowladda jiri jirtay jaamacadana waxbay ka dhigi jireen, iskuulaadka waxbay ka dhigi jireen, macalimiinna way ahaan jireen, dowladdana way u shaqayn jireen. Haddii taas gaalnimo ay tahay, jamaacata takfiirna gaalay saas ku noqonaysa. Haddayna taas ahayn oo ay macnaha tahay dadka u shaqaynayo, dadna waa dad barnaamijkii dowladda wado dadka ku qasbaya, dadna waxa weeyaan bixukmi alwaaqici ula dhaqmayaanoo dulmigan Ilahay intuu dhinac kaaga qaado waddankan lagaala male, wixii aan shareecada islaamka toos uga hor imaanaynin ka shaqayso oo sida tijaaradaadii, dukaankaadii, xoolahaadin isku furita xataa waa bannaan tahay. Ninka saas u dhaqmayo waa ninkii baatilka gartay, ogaaday, qalbigiisana ka inkiray. Marka haddii adiga aad leedahay xaakimkaas wuxuu rumaysan yahay ninkii la rumaysto yaa gaala ah, waad ku toosan tahay. Haddii laakiin aad leedahay ummaddii oo dhan baa wada gaale liannahu xaakimkii bay shaqaale u noqdeen, dowladdii bay dhinac ka joogaan, adigana qayb baad kaga jirtaa. Waa marka ugu horreyso. Midda kale, nebiga calayh salaatu wasalaam dadku qaybtuu kala bixi baad meel ugu dhacday oo nin wax fahmaya aadan ahayn. Weligeedna waxa weeyaan jamaacooyinka waxaa lagu fahmaa suu'ul fahmi wax la yidhahdo. Midda kale waxaan kuu sheegaya, waxaa qaabdarre ah fahmi xumada nimankan jamaaca takfiir ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah in maanta sida nebiga uu yiri yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, in dal dhan oo muslin sheeganayo ee intii ogaantuu ku soo noolaay in maanta aad tiraa daartan waa daaru kufrin. Maanta haddii Maraykanka intuu yimaado ou nin jamaacata takfiir intuu u yeeraa, war daartan ma ii xukumisay inay gaal tahay oy daaru kufrin ay tahay? Haa, anigaa he gaale eh, daarta iiga bax adiga hadaa lagu yidhaha, maxaa samayn lahayd? Jawaab inaad ka bixisaa macnihi waxay noqonaysaa in tiraa waa kaaga haajira, ilan adaa tiri daartan gaalo weeyaan. Hadday gaalo tahay, gaalo daarteeda ayadaa maamulinaysa, ugu bax. Haddii lagu yidhahdo iiga bax ama jizye oo cashuur ekeen, labadaas midkood unbaad aad raalli ku noqon lahayd. Bal fiiri qaabdarradiisu, dal oo islaam sheeganaya, ummaddiisa habeen iyo maalin ay u taagan tahay, yaa wuxuu leeyahay waxaan ma jiraan, dhulkan gaala iska leh, annagana waa inaan ugu dhaqaaqnaa. Miyaysan ahayn yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan? Miyaysan ahayn arrintaas ayada? Caalamka islaami waxa ku nool dhulka dhan gaalaa iskale, macnihii saas weeyaan. Annagana waxaan nahay dad yar oo dhul gaala ku dhex nool, waa nagala leeyahay dhulkaan, oo gaalada maalinkay rabtay naga baxsanay, maalinka rabtane wayna dejinay, waxay rabtaan aan raalliaan ku nahay. Annaga mustadcafiin baan nahay. Annaga waxaan leenahay ciyaadan billaah, dhulkan muslimiin baa lahaan jirtay aban can jaddin, weligeedna way lahaan jireen. Waxaan miithaal yar kugu siinaya, dhulkan Talyaaniyaa gumaystay, Ingiriis baa gumaystay, hal maalinna mafaahiimta iskuma darsamin shacbiga Soomaaliya iyo shucuubta islaamka oo dhan in maxaan ku irahda duq iyo maxaan ku irahdaa iyo 20 jir iyo maxaan ku dumar iyo rag inan marnaba ayna isku darsoomin in gaale iyo muslim lakala ahay. Ee dadka xataa reer baadiyaha ah oon islaamka wax ka aqoonin waxaa ku adkaa jirtay nin gaal oo Talyaani inay arkaan, xataa waa dhibi jirtay inay salaamaan, ma ayna ogolaan jireen. Waxaanu ognahay markay yimaadaan ee weelkoodii biyo lagu cabo intay iska tuuraan ay weelkii jijibi jireen, ama sida eyga looga dhaqoo kale ay ugu dhaqi jireen. Ummaddaas caqiidadaas leh ee gaaladii oo gaale ahayd ay maanta leedahay dhulkan muslina iska leh, inaad adiga gadaal ka soo wareegato tirahdo waxaasoo dhan islaam ma aha ee waxaasoo dhan waa gaalnimo inaad tirahdid.
Waxay ila tahay dadka muslimiinta oo maqlaya ayaga xaakim ha ka noqdaan, arrintaas ha dhegeystaan. Waxaanu leenahay dadkan islaam bay weligeed ahaan jireen, islaamkayna ku dhimanayaan. Ninkii ka carooday iyo ninkii raalli ku noqdabo, taa horta waxaanu leenahay waa dadka shacbiga Soomaaliya iyo shucuubta islaamka oo dhan waxay ku mahadsan yihiin weeyaan. Taas macnaheedina ma aha waxaan wada qabanayn oo dhan waa noo toosan yihiin, wax badanaa naga khaldan, maadaama isticmaar boqolaal sana uu na haystay, shariicadii islaamkii dhaqankeedina meelo badan uu dhaawac noogu geystay. Ummaddii waxa weeyaan wax badan baa iska bedelay. Haddana waxaad arkaysaa 10 sano ka horsay ummadda ay ahayd maanta meesha ay joogto isla mid ma ah. 10 sano hadda kadib ana waxaan rajaynaynaa in islaamkeena kumbuleta inaan wada helna biidni illahi tacaala. Annaga niyadeyna saasa ay ku go'an tahay, ilaahayna waa ka rajaynaynaa, ilaahayna waa noo meel marinaya. Laakiin dhihi mayno muktasabaadkaas dadka muslimiinta ay haystaan intaasoo qarni ay dhulkaas islaamka ku soo haayeen, ay gaaladii markhaati gacdoy tiri waxaan Soomaaliya ugu xunnahay waxaa ka mid eh intaasoo gumaysiyaa soo maray. Maca daalika waxaan ku guulaysan waynay hal firqo oo kirishtaan ah inaan ka samaynon xukunka ku wareejinno yaa noo suurageli waysa. Gaaladii baa markhaati kacay. Waalxaqu maa shahida bihi alacdaa baa la yidhahda. Xaqa waxa weeyaan gaaladii yaa markhaati noqotay. Marka caalamkii waa kala qaybsan yahay in dal muslimiin iyo dal gaala lala yahay, ilaahayna waa og yahay, malaa'igtiisana way og tahay, khalaa'iqda oo koonka ku noolna way og tahay. Laakiin macnaheedii ma aha in annaga marka muslimiin waa aan leenahay in wixii oo dhan ayna khalad dhacaynin. Saxaabatu rasuulillaahi nebigoo dhex joogo in khaladaas ay samaynayeen oo qaar zinaystaa laga heli jiray, qaar waxadaa laga heli jiray, qaar dembi galo oo maxaan ku irahdaa tawxiidka dhaawac u geysanaya laga saxayaa la heli jiray. Waxaasoo dhan ummadda way ka dhexdhacaysaa, mana diidan in nagu dhex jiraan, laakiin waxa weeyaan in la saxo, dacwo lagu saxo oo ay tahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Laakiin inaan intan imaado ani adiga gaalaa tahay, adiga naagtaadi kuguma xirno, ilmahaadii sax umaadaan dhalin ina tirahdo inaysan xikmo iyo mawcida xasano ahayn, nin kastaba waa fahmaya. Ayib, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqadii markii la yidhaahdo jamaacatu takfiir waxay maanta carabka ugu hayso oo ay leedahay shariicadii tadbiiqeeda maqan saasaan aan dadka ugu xukminayna. Aniga musabaqan waxaan ogahay maanta shacbiga Soomaaliya intu soo jeesta shareecadii islaamka uu qaato biri laysku xukumo, inay haddana siyooda meesha ugu sii bixi lahaan, wax kale ay sii qabsan lahayn. Ulajeedada waxaa un la doonaya shacbigan in ilmaha yaryar laga dhex bixiyo mooye, in diin iyo wanaag lagu dhaqa looma doonayo. Ayaga waxay doonayaan haddii meeshan laga bixiyo inay meel kale sii qabsadaan, inay marka dambe yidhahdaan laa ilaaha ila allahuda aad leedihiin iyo tan anaan leenaha laba macno kale eh. Saasaan waxaan leeyahay waxaan oo laleeyahay islaamkii maadaama aan lagu xukminaynaan mujtamac ku xukmina, ma aha ulajeedada in shareeco maqan in loo gurmado arrinta loo samayna ma aha. Laakiin waxaa la doonayaa sidaan dadkan u qancino, annagana daba joogo carruurta iyo dumarka yaryar saan ku qancino, aan sheegana shareecada waxa meesha ka maqan aanan la helin daraaddeedaan mujtamaca uga baxnay. Haddii la helana waa ku soo noqonaynaa, hadhow haddii la helana usluubta waa la bedelaya. Bal waxaanu ogahay ninkii muslimiintoo daciifa inta wax la qabsado wixii naga maqan aan wada raadsana dhihi waay, maalinkay muslimiinta qawi ay yeeshtaan oo wax dhan ayaga gacanta la wareegaan, maalinkaas yamuutuuna kaydan, murug bayba u dhimanaya. Aniga taas shaki iigama joogto. Ayib, waxaan kuu sheegaya aan aad ula yaabay xataa tadbiiqi shariicadaas ay sheeganayaan maba fahamsanaba. Waxaan maqlayaa meelo badan ayaga ka hadlayaan ama waxyaalo badan ay qoreen, ay leeyihiin mathalan Xajaaj ibnu Yuusuf waxaa weeyaan shareecada islaamkuu dabaqi jiray, inkastoo ninkii xumay uu salafka xataa ay lacnadeen buu leeyahay, shareecada uu xukumi jiray. Marka mujtamaca shareecadii lagu xukumaa dembiyaasha ka dhacay waxba ma dhibi maayaan. Shareecada fahmigeeda waa axkaam mutakaamila, udkhuluu fi silmi kaafa ilahay uu yidhi. Haddii uu Xajaaj nin qaadi oo muslim oo shareecada ku xukuma meel owgey, asiga naftiisa shareeca ma ku dhaqmi jiray. Waa xaqiiqada dadka muslimiinta dhiiggeeda la dila ma shareecaday ka mid tahay? Xajaaj waxaanu ognahay sidii masigada loo qoor gooyey yuu muslimiinta qoorta ugu jari jiray. Taas shareecada islaamka oo laga baxo la diiday maysan ahayn. Siday ku noqon kartaa ninkaas shareecada islaamka inuu dabaqay? Shareecada islaamka majmuuca min atakaaliif waay. Ninka haddii uu yidhaahdo aniga shareecada islaamkan waxoo dhan aan ku xukuma, laakiin dadka haddii laysdilo shareecada islaamka ku xukumi ma hadduu yidhaahdo, kulligeed shareecada waa maqan tahay. Marka waxaa jaahilnimo ah Inaanba la fahmaynin shareecada tadbiiqeeda waxay tahay aan la fahmayn. Shareecada tadbiiqeeda waxa weyaan waa axkaamtaas mutakaamila ah ee ummaddii in nin xaakim iyo waa maxkuum oo dhan ay u sinaadaan, ummadda cadligeeda iyo Ilaahay wuxuu rasuulku wuxuu yiri lagu hogaamiyey, taasaa la yidhahdaa. Laakiin tadbiiqi shariica macnaheedii ma aha aniga waxaan meel keli aan u arkaa in ay tadbiiqi shariica keligeed ka tahay ma aha. Walidaalika waxay leeyihiin shacaa'irta ummadda kuma islaamto, oo waxaanu arki jirnay bay leeyihiin waxyaalaha aan la yaabo, Musaylimatu alkadaab shacaa'irta waa oogi jiray. Waxa weeyaan taariikhda meel ay kaga qoran tahay malaha. Qofka muslimka markuu hadlaya waxaa fiican, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu salaam markii la weydiiyey ninka muslimka zina ma ka dhici kartaa, wax ma xadi karaa, wuxuu yidhi waa dhici kartaa, laakiin markuu been ma sheegaa la yidhi maya buuri. Musaylimatu lkadaab sow salaadku dukana waaba waa ninka yidhi anihi Maxamed laba nebi aan noqono. Shariico cusub uu la yimiday, aayaad buu ummadiisa macnaha uu akhrin jiray, ee wuxuu samaynaya wax shareecada islaamka tarjumaysa ma ahayn. Sidaas oo kale waxyaalaha ay leeyihiin nimankii Cubaydiyiinta la dhihi jiro geennimo ay Faatimiin isku magacaabeen, waxay leeyihiin muslimiinta waxa weyaan xakamuu calayhim bilkufri, waana duka jireen waana salaadi jireen. Ninkaas waxa weeyaan waa nin ama jaahil ah ama yatajaahal can alxaqiiqa. Nimankaas waxa lagu xukmiyey shacaa'irtaasay sameeyeen ima samaynin ma ahayn, laakiin laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi bay muqtadaheeda diideen. Oo waxaanu ognahay hadda hadalka Ibnu Taymiya ay soo qaatay. Ibnu Taymiya wuxuu ku magacaabay haaulaai baatiniyuun buu yiri. Baatiniyiin waxaa la yidhahdaa alladii yubtinu alkufra wa yudhir alislaam, munaafiqi waa kasii xun yahay weliba. Marka nimankaas waa nimanka la dhihi jiray markii la ammaanaya maa shi'ta laa maa sha'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru, cubaydigiiniyaa lagu ammaani jiray. Ilaahay wuxuu doonay meeshaan ka socon maayaan, wixii adiga aad doontaa soconayo, waxaad rabta nagu xukum, nin lagu ammaani jiray muslim ma noqon kara ninkaas. Sidaa daraaddeed a'immada islaamka waxay yidhahdeen nimankaas islaamka ay sheeganayaan waa isku qarinayaan mooye, waa nimankii oo kirishtaanka hoos kala xiriiray, dhulkii muslimiinta in la qabsadana sabab u noqday bay ahaayeen. Marka dadkaas waxa weeyaan islaamkayba rumaysnaynba. Marka la dhihi maayo dadkaas laa ilaha illa hu bay yidhahdeen, shacaa'irtina way sameeyeen. Shacaa'irta lagama aqbalin liannahu laa ilaha ila allahu day macno kale ula jeedeen maayo, wayba diideen tan laga hadlayo. Sidaas oo kale waxay leeyihiin yahuud iyo nasaara shacaa'ir bay la yimaadaan oo kiristaanka iyo yahuudi, wa maca daalika waxaanu aragnaa inay gaala yihiin, layskuma khilaafsana. Waxa weeyaan taasna talbiis ibliis weeyaan, waxyaala oo dadka ibliiska u meerinaya. Yahuud iyo kirishtaan shacaa'ir bay islaam ku noqdeen iyo kuma noqon arrinta kama joogto, laakiin qadiyada waxa weeyaan muxamedun rasuulullahi baaba laisku diidan yahay. Ayaga yahuud iyo kirishtaan muxamedun rasuulullahi ma ogol yihiin? Jawaabtii waa maya. Meel kale mabuu sii kici karnaba, liannahu laa ilaha ila allah muxamedun rasul waa hal kelimo weeyaan oo isku xiran. Laa ilaha ila allahu keligeed wax ma tarta haddaan muxamedun rasuulullahi lagu darin. Haddii muxamedun rasuulullahi laa ilaha ila allahu ay ka horeyn waxba ma tarto. Towxiidka hadday ku dhaceen axkaamtii kale maba la fiirinayaba. Marka waxa weeyaan baqaaya diini nasaara ay wax ka haystaan, shacaa'irtaas waxba uma tarin ma dhehayne, waxaan leenahay waxaaba wax u tari waayeba towxiidkii baa meesha ka maqan. Marka ummadda in lagu dhex qaldo oo la yidhaahdo ummaddan shacaa'irta samaysanayso oo diinta iyo laa ilaaha ila allahu dhahayso oo salaada ku dukanayso waxay la mid yihiin yuhuudi oo ayaba laa ilaaha ila allahu dhahaya shacaa'irtoodana qabsanaya. Wartaas waxa weeyaan wax lees heli karana ma aha. Diinta yahuud diin maba aha waktigan jirto, ilaahayna raalli kama aha. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka yaanan waxyaalahaas laysku darin ee in la kala ogaadaa fiican. Ayib, waxaan leenahay marka kale sidaan hore kugu sheegay, haddii ay dhacdo maanta dhulkan Soomaaliya oo kale, haddii aan idhaahdo daartan waa daaru kufrin, haddii aan idhaahdo waxay noqon lahayd inay muslimiinta in gaala dagaal kula galaan maba ahaan lahaynba, liannu adaaba gaalada u xukmisaba. Laakiin ina tiraa daartan waa daaru islaam, islaam waxaan ahayna kama socon karayo, ciidan islaam ahayna ma imaan karto, inaad sidaas aad ku dagaal geshid baa la doonaya. Hadda calaa sabiil mithaal Ciraaq oo kale ka soo qaado, dad muslimiin ah oo dhulkoodii degan, waxay ka khaldan iyo wixii u toosanbo gaalo aan laysku muransaneyn baa timid oo Maraykanka ah, waa la wareegtay dhulkii o dhan, waa lagu ognay, xoog baa lagu qabsaday. Ayib, maadaama hadda dadka xukumaya Maraykan ou yahay, ma waxaan leenahay daartii Ciraaq ee daaru kufrin ay noqotay gaalnimo, wabittaali dadkaas muqaawamada ay la samaynayaan wax kama jiraan maan leenahay?
Mase waxaan leenahay waa dal islaam ah, gaala ay ku soo duushay, xoog inay ku qabsata ay doonayso, dadkii muslimiinna ayna kacdoon ka sameeyeen, ay arrintii ka dagaalamayaan, ayna dhacaysa insha Allahu tacaala guulka marka ugu dambaysa ayaga inay ku haraan. Marka haddii aad maanta tiraahdo war reer Ciraaqow, maadaama Maraykanka uu idinka xoog badiyey, maanta faa'iida malihidiine, waxa weeyaan daartii gaalay isu bedeshay, islaam waa iskaga bedeshaye, ee meeshii kasoo haajira ama gaalada dhulkeeda ha kula dagaalamin inaad tirahdid miya? Mase inaan idhaahdo dadkaas muslimiinta ah waxaa waajib ku ah ayaga iyo dadka usii dhowba inay isu gurmadaan, cadowgaas islaamka iska qaadaan. Haddayna shacbiga islaamka ee Ciraaq uusan islaam ahayn, dadkan waxay isu dilayaan oy naftooda iyo caruurtooda u hurayaan maxay tahay? Annagu waxaanu ognahay shulladii yarayd ama jamaacadii yaroo Sadaam Xuseenka ama qaadanaysa, maadaama adduunyadii qalqiil ay gashay inay kala dhuunteen aan ognahay. Waxa soo haray keliya oo dagaalamay waa dadkii muslimnimo iyo damiir islaam ay ku jireen ee ka damqaday maanta dhulkoodii islaamka ahay in gaal uu nijaaseeyo ee uu ku xukmay ay ka damqadeen. Sidaas baad arkaysaa naftoodii iyo maalkoodii inay hureen, habeen iyo maalinna ay isbaabi'inayaan. Waxay u samaynayaan ay tahay in kelimatu laa ilaaha ila Allah iyo ardadaas islaamka ah in aan cid kale marnaba loo ogolaanin. Marka in intaasoo dhan indhaha iska laabanno, nin meel yar iska fadhiyo guri ku dhuumanaya inuu yidhahdo ummadda anaa ugu fiican, ninka naftiisa saas u dilayo oo jid kasta taagan ee Maraykanka gacantii uu ka taagayna aan idhaahdo adiga islaam matiida, anigaa islaam ah. Islaamka wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan calaaniya, wax muuqda waay, wixii qalbiga ku jira Allahu aclam. Laakiin ninka sidaas u gurmanaya ee naftiisa iyo maalkiisa uu hurayo, waxa uu samaynaya litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, ninkaas baanu dhihi karnaa annaga islaamkiisa markhaati weynu u samaystay. Laakiin ninkii meesha markii maanta lasoo garabo dhahay annaga mustadcafiina nahay, waa inaan kasii baxnaa, wixii nagula sameeye waa inaan ogolaanaa. Aniga waxay ila tahay in arrintaas inay dembi ay tahay. Haddaad adiga saaxadii ka baxday ood ummaddii aadan rabin inay wanaag ay la gurmadaan, ha ugu darin haddana inaad khudlaan aad ku samayso. Ee waxa weeyaan taas ka towbakeen baan ku dhihi lahay aniga. Ayib, marka annaga waxaanala gudboon waxa weeyaan waxaan maqan maxay u maqan yihiin? Haddaan maanta dhan meesha la fadhiisano wax noo hagaagaya ma laha. Laakiin sida aan nahay intaana waan haysanaa, intaana waa inaga maqan tahay. Intaan haysana seen ku haysanaan ugu mitidnaa oo waa maxay? Inaan islaamnimadeeda, diinteennan, kitaabkeennan, masaajidaheennan, xijaabkaas aan ku mitidnaa. Inta naga maqanna aan raadinaa. Laakiin meel laga leeyahay Ilaahay uu leeyahay ma jirtaa. Haddii islaamkii hal mar ay idin way suurageli waysay, wax ka jiraan ma jiraan lama dhahay. Laakiin waxa weeyaan intaas waa in la sameeya. Ayib, waxaan aan rabaa inaan meesha haddana ka sheego, waxaan arkay mar badan meel lagu qoray ama ay jamaacata takfiir ay muxaadarooyin ka jeedinayaan, ayagoo doonayaan inay muslimiintaas ay kala jaraan. Waxay leeyihiin dhalinyartii yaryaraa loo sheega, waxaa leeyahay annaga maadaama meelo yaryar oo aan oodanay iyo qolal aan masaajid ka dhiganay, masaajidkeenaas qolalka ah masaajidaha waaweyn waxay kaga duwan yihiin ma laha. Masaajid meeshii lagu magacaabo xukunkeeday qaadanaysaa. Wuxuu doonayaa maadaama shabaabta yar ay leeyihiin war annaga inaanan meeshaan waxba ku haynin, waxa uu daliil eh meel afar qofood ay ku kulmayso, masaajidihii waaweynayna tobanaan kun ay ku kulmayaan, inaan yidhahdo annagaas afarta aha toosan, ummaddan dhan way dhunsan tahay, sheikhow seed nooga qancin kartaa? Markaasuu leeyahy ma aha, meesha naftiga saasay kuma ay masaajid ku tahay. Nabigu wuxuu iri jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, masaajid saasaanba ku haysanaa, kaas weyninka badanna binaha shardi ma aha. Sidaasuu dadka ugu qancinaya. Waxaan leenahay sax waa masaajidka inuu dhagax ka samaysan shardi ma aha, laakiin waxaad ogaataa in masaajidkaas weyn laga soo leexdo ee masaajid yar ee meel laga sameeyo, ulajeedadana muslimiinta in lakala jara ay tahay inay ku gelinaysa masjidu diraar. Ogow, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, Ilaahay subxaanahu watacaala qoladuu yiri in ay jirto bal ogow. Diraaran keligeed maaha, wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulahu. Saddexdaas sifa midkii laga helo masjid diraar uu noqonaya. Waxa weeyaan marka ugu horo tafriiq haddii laga helo muslimiinta, haddiiba lagu kala geynaya masjidu diraar wa. Laakiin masaajidkan waa buuxsamay, xaafadiina way weynaatay, masaajid kale aan samaysana tafriiq ma ah taas. Laakiin masaajidkeenii oo aanan waxba aanan buuxin karin ama ayna saf karo aan soo dhamaystiri karin, Inaan idhaahdo meel yaroo ood aan ka samaysanay aan ku dukanno, waxaan dhan waa isla wada masaajid weeyaan. Markaa dadkan aan ku qancino, xaqiiqada waxaa waye tafriiqan bayna almu'miniin ay soo gelaysa. Ama kufrinimo in dad muslimiin ah loogu yidhahdo waan idinka tagnay, adinkaa gaala, annagaa muslimnime, haddii laga helana waa la qeyb weeyaan. Iyo muxaarabatullahi wa rasuulih, saddexdaas sifa midkood haddii la helo, haddii iyadoo lawada dhiman, iyadoo wada dhamaystiran la helana waa ka daran tahay, haddii mid ka mid la helana waa iyada bay la mid tahay. Marka waxaanu leenahay in masaajidaha muslimiinta lagu dukado min calaamaati sunna wasalafi saalix bay ka mid tahay, aan muslimiinta lagu kala tegin. Inkastoo ay fiir bal u fiirso inta mubtadica soo martay caalam alislaami, raayat lislaam waaxida ahayd, jihaadkana waa la isla geli jiray, dagaalkana waa la isla difaaci jiray. Weligeed ma dhicin, meel ay ku qoran tahayna ma laha. Dagaal markii la gelaya, yaa muctasile ah inta ugu bax, yaa fulaan ah inta ka bax lama dhihi jirin. Ee waxa weeyaan waxaas waa muslimiin khilaaf hoose ay ku dhex jiraan, laakiin raayada guud baa kulminaysa oo walidaalika naxnu nujaahidu waraa'a kuli barin wa faajirin yay salafka ay caqiide ahaan ugu qortaan. Marka barin wa faajir, faajirka waxa weyaan macaani badan oo yeeshan karaa, nin shareecada islaamka ku faajiroobay, nin macaasi kale ku faajiroobay, intaba waa dhici kartaa. Marka waxa weeyaan in ummaddii lakala qaybsado oo la yidhaahdo adigana saddex saaf kuu duko, afartii shalay isku keentayna laba haddana ay kaasii baxdo, waxa weeyaan wax aad u qayb daran. Waxaan aad ula yaabay aan weligeyba aanan xasuuskayga aan ka baaba'aynin in la yidhaahdo maanta dadkan masaajid ku dukanaa nifaaqiyaa batay. Maadaama nifaaqa uu badan yahay, in dadkii iskagama dukan karna, nin kastoo dukanaya inaan iska hubino waay. Taasna waxay u daliil tahay khawaarijta iyo dadka ayada daba socda jaahilnimadooda. Zamanu listidcaaf markii la joogo nifaaq maba yimaadabo. Muslimiinta markay ku noolaayeen waxa islaamka galaya nin Ilaahay qalban wa qaalaban ka rumeey unbaa geli kara, leannahu islaamkiyaaba lagu cadaabaya. Nifaaq wuxuu yimaadaa markii kelimatulmuslimiina awoodda kore ay haysato. Yaa dad badanoon islaamkaas rabin laakiin ka cabsanaya dowladda islaamka xooggeeda ka cabsanaya, nifaaqa yaa ku dhex milmo. Laakiin maadaama maanta aanu ognahay caalamka muslimiinta in laga awood badan yahay, aanu ognahay ninkii kiristaan sheegta in meel kasta loo furayo, si kasta loo soo dhoweynayo, ninka maanta islaam sheeganayo wax uu ixtimaali kara ama suuragal ma ah inuu Ilahay dartiis ula jeedo mooye, liannahu islaamkii in lagu dhibi maayo wax ku siinaa maba lahabo. Marka nin og inuu islaamkiisa lagu dhibayo inuu maanta islaamkii sheegto, inay calaamaadkii islaamnimada ay ka muuqato, waxa weeyaan ma dhici karto ilaa inuu Ilahay dartiis ula jeedo maaha. Maantaanu ognahay laleeyahay ninkii muslim ah ay ka muuqato calaamada islaamka irhaab baa tahay, qaacidaad ku darsoontaa lagula dagaalamaya. Ninkii maca daalika calaamadiisa muuqanaya, meel kasta Ilaahay ka magaciisa ku sheegaya, salaadiisa dukanaya, calaamadii simaadka islaamka ay ka muuqato, ninkaas waxay daliil u tahay maanta in islaamnimadiisa ay dhabka tahay. Liannahu waxaa la joogaa waktigii nabiga calayh salatu salaam uu yidhi alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi calaa jamra. Nin gacanta dhuxul oo dab e ku haysto you la mid yahay aakhiru zamaan ninka islaamkiisa haysto. Maanta waanu aragnaa islaamka waxa dagaal lagu wado oy gaaladii meel kasta weerar ay ugu soo qaaday. Dadka muslimiinta oo islaamkeeda maanta muuqsanaya oo muujinayo, waxaanu aragnaa dad islaamka dhab uu ka yahay, liannahu haddayna islaam rabin in lagu dhibo maba rabi lahaynba. Dadka masaalixda islaamka raba garka intay iska xiireen, ay baybalki gacanta inta gishteen, ay gaaladii hoos ordayaan, ay kuleeyihiin aniga islaamka qalbigan kaga jiraaye, laakiin waxaan ka cabsanaya waxay tahay gaaladaasaan ka cabsanaya. Laakiin mujtamacaadkan soo taagan ee islaamkiina waa inan barannaa, ee dhulkii gaalada xataa loogu soo eryayo oo laleeyahay ka tanaasula caadaadkii islaamka uu lahaa, xijaabkiini, duruustiina, masaajidihiina ka tanaasulaya, ka taga, ee ay door bideen inay dhulkoodiiyo qarax iyo dhibka taageen inay usoo laabtaan. Waxay saas u samaynayeen ay leeyihiin adduunya habana dhaaftee diinteenna aan ku adkaysano. Inaan anaga nidhaahdo dadka islaam ma rumaysnay waa munaafiqiin inaan nidhaahdo, waxaan u arkaa inay tahay altacnu min alkhalfi, in dhabarka dambe la iska durabay macnihii ay lamid tahay. Ayib, waxaan kugu darayaa waxay tahay, bal u fiirso Ibnu Taymiya ay nimankan wax ka soo qaadqaataan. Markii Ibnu Taymiya la weydiiyey dadkii Tatarka ahay, markii Tataarkaa la weydiiyey ee islaamnimo afka ka sheeganayay, markaa qole waxay leeyihiin Ibnu Taymiya iyo dad uu ku jiro waxay u ololeeyeen in Tataarkii lala dagaalamo ayagoona dukanayo Oona soomay oo salaaday. Haddii shacaa'irta daraaddeed dad islaam lagula xukmi lahay, nimankaas Tataariyiinta ah islaamkooda la xukmi lahay. Bal u fiirsa, Ibnu Taymiya waxau leeyahay: fara'aynaa jumhuurahum laa yusalluuna walam nara fii mucaskarihim mu'adinan walaa imaaman, waqad akhaduu min daraari lmuslimiina wa amwaalihim wakharajuu min diyaarihim wakharabuu min diyaarihim maa laa yaclamuhu ila Allah. Bal u fiirsa, wuxuu leeyahay anigaaba joogayba, waxaan arkay buu yidhi boqolkiiba badigooda inay salaad ayna dukanaynin, caskartoodana aadaanna aan ka maqlin, imaamnimana aan ku arkin bay yidhahdeen, walaa iqaama. Ina haddana waxay ku darsadeen dadkii muslimiinta ahay inay naftoodii iyo maalkooda ay bannaystaan. Waxaanu ognahay Tataarka ayagoo islaam sheeganaya yaa inta gabar ay fool xumeeyeen, inta culammada ay dileen, 100,000 oo qof yay hal maalin ku digeen. Marka taas waxaa noo caddaatay islaamnimada lagula dagaalamay islaamnimo ay haysteen ma aheene, waa islaamnimo ay afka ka sheeganayeen, ay yidhaahdeen diinta aan haysanaaho diintii annaga awowgeenna ka soo gaarnay iyo midaan islaamka oo laysku daray, laakiin teenna ay sarraysa. Sidaasay islaam u haysteen. Islaamkana shirki ma aqbali karay. Marka ninkii doonaya in qolada soo deliishto ayagoo shacaa'irta oogaya lala dagaalamay, ninkii in rabo inuu soo deliishto waa niman ogeyn Tataarkasay ahaan jireen. Ilaa Ibnu Taymiya uu yidhi badigood kaanuu kufaaran mucliniina bilkufri, sidaas buu yidhi. Marka dadkaas lama dhihi karo dadkaanay lamid yihiin, lama dhihi karo. Ayib, waxaan aad ula yaabay waxyaalaha kale waxa weeyaan inay leeyihiin war annaga haddaan nahay jamaacata takfiir dad yaraan nahay, yaraanta aan yarnahay yaa waxay daliil u tahay inaan xaq haysano. Maxaa yeeley Ilaahay mar badanoo Qur'aanka wuxuu ku sheegay: walaakina akthara annaasi laa yacqiluun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, wa ina kathiira minhum la faasiquun, ilaa gayri dalika. Kathrada waxayba leeyihiin baraka maba lahaba. Horta waxaan ku leeyahay kathiir markii la yidhaahdo macnaheeda qaliilka ma soo horjeedo, horta saas u faham. Liannahu waxaanu ogahay nimankaas waxaa weeyaan qafsi bay sameeyaan, culumta waa inaad soo barataa. Haddaan idhaahdo kathiiru min alطalaba kharajuu min hada alfasli, mathalan fasalkan oo kale inuu 50 yahay kasoo qaado, 20 hadday baxdo waxaan dhihi karaa kharaja kathiiru min atulaab. Macnaheedii maaha qaliila haray ma ah. Hadda bal Qur'aankii kariimka u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaasi wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. Wa kathiirun wa kathiirun. Hadday kathiirka muqaabilkeeda qilo ahaan lahayd waxay noqon lahayd dadka mu'miniinta waa yaraan lahayd, laakiin Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay waxaa u sujuudi kathiirun min annaasi wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab, qayb badan cadaabay muteen. Marka badnaashada macnaheedii kama dhigno inay qaliil mar kastaba la helay. Marka ma aha mar allaala markii badnaan la heloo dhan baa dalaal la helaya ma ah, laakiin haddii badnaantii iyo xaqi laysla helo waa sida islaamka uu raadinay. Oo sawaadul acdam waxaa la yidhahda haddii muslimiintiioo badan iyo ayagiioo toosan laysla helo waa sidii la raadinay. Haddii la waayo macnaheedii waxa weeyaan dad yar hadday xaqi haystaan ku baabi'i maayo, dadka weyn haba khilaafaane, sax weeyaan. Laakiin waxaa ka xun in yar oo baatilna sii haysata. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Bal nabigu fiirso, man shada shada fi nnaar. Adiga taas ma isu deliishatid ummaddan oo tawxiidkeedii oo muslimiina weligeed ahaan jirta markaad ka dhex baxday aad leedahay annaga qaliil baa wax haysano, miyaad isdhehdid annaga shaad baa nahay, washaadu fi nnaari? Nabigu wuxuu iri inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga hilibka dhurweyga ariga wuxuu ka cunaa midda gooni u socodka abuu ka cunaa. Marka adiga waxaad lamid tahay ummaddii oo xaqi wada haysato wada isla jaanqaadayso, markaad ka dhex baxdid wax aad haysatana aanan jirin, qiladaada waxay noqotay waa qila mu'diya, dhib keenaysa weeyaan. Marka wanaagtaas lagu keeni maaye, ha u fahmin mar kastaba dadka badan waa dhunsan yihiin ma ah. Mar baa waxaa jirtay saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo fiiriyo Khaliij alcarab iyo markii caalamulislaami lawada qabtay, muslimiinta maray uga badanaa jireen dadkao dhan, oy Aasiya gaareen, oy Oroba gaareen, Afriqa dhan ay wada qabsadeen, kathra bay ahaayeen. Macnihii marka waxaan leenahay maadaama aad yaraan jiteen aad badateen, badnaashadiisiyaa baatil idin soo kordhisay maan leenahay? Saas ma aha. Alxaqu huwa alxaqu waalxaqu axaqu an yutabac. Dadkiisa ama ha yaraadeena ama ha badnaadeena. Waxaan anigu kuu diidaa waa yarnahay, inan yarnahay baa waxay daliil u tahay inaan xaq haysano. Taas sax ma aha, taas iska fiiri. Ayib, waxaan rabaa inaan ka hadlo kelima yar mawduuci muwaalaati alkufaar.
Waxyaalaha jamaacati takfiir ay dadka ka soo galaan waxa weeyaan gaaladii in la xiriiriyo. Gaalada in la xiriiriyo laba macnay kala leedahay. Labadaas macna hadday iskaa darsoontane weligaa talakhbud ka maarmi maysa. Gaalada haddii la jeclaado oo qalbiga laga jeclaado oo maxaba la siiyo oo ayaga muslimiinta laga hormariyo, maslaxadooda la ilaaliyo, maslaxada muslimiinta lagu dhibo, muwaalaad baalida islaamka waa looga baxaa taas. Ilaahay wuxuu iri kuwa uu yidhi waa waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Qoladaas qeybay ka tahay, layskuma diidano inay muwaalaadka saas tahay. Muwaalaadka kale haddayna qalbiga jirin, haddaad muslimiinta ayaga aadan ka jecleen, waxa kaloo muwaalaadka ama xiriirintooda imaa macsiya inay noqoto, imaa wax banaanoo shariicada islaamka ay ogoshahay inay noqoto. Muwaalaadka oo tacaamul ah, in qofkii lala dhaqmo, badeeca la kala gishto, xagga gurigiisa aad ugu tagtid, asiga uu ku yimaado, aad wax idin dhex maraan, tacaamulkaas laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Qoladaas ilaahay wuxuu iri qoladaan idinla dagaalamin in ay idin dhex marto mucaamalaad iyo dhaqan iyo soo jireen dhib ma laha, ood ixsaan u samaysaan xataa dhib ma laha. Marka wixii tacaamul dunyawi ah, wixii calaaqaad ah aan qalbigana jirin, muslimiintana aan lagu dhibaynin, masaalixda muslimiintana aan lagu baabi'inaynin, ilaa xuduud way bannaan tahay in lagula dhaqmo. Midii kale haddii ay jirto inuu qofkii uu u sameeyo maslaxad ama muwaalaad, laakiin qalbigiisa aan ka soo go'in, dembi bay noqonaysaa, gaalnimo noqon mayso. Xaatib ibni Abi Baltaca markuu warqad u diray reer kufaaru Quraysh oo yidhi nebigi Moxamed baa idin soo weerari doona asagoo intaasoo jeesh watee, ka digtoonaada, markuu yidhi muwaalaadu way qayb ka tahay oo gaaladii baad maslaxadoodii ka shaqaysay, aad waxaad ugu digtay maslaxadii muslimiinta ahay oo in ayagoon ogeyn la qabto ah yaad meeshii ka tagsiisay. Maca daalika Xaatib kuma gaaloobin arrintaas ayada. Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aamanuu iimaankiisa waa loo sugay, maxaa yeelay qalbiga jacayl kama ahayn, nacayb islaamka uu necab yahay kama ahayn, muslimiinta ku dhib kama ahayn. Laakiin wuxuu yidhi markii la weydiiyey ilaahay rasuulkiisiyow, dadkan intaasoo sanaan ku dhex noolaay, wanaagyaal badana bay ii sameeyeen, waxaan doonay inan aan ku lahaada macruuf weligay ay igu daryeelaan. Marka ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu buu ka tilmaamay. Nebigana markii loo sheegay lama dhihin Xaatibo waad gaalowday, islaamka ku soo laaba lama dhihin. Haddii uu taas lagu gaaloobayo islaamku soo laaba, wax xun buu sameeyey. Xataa Cumar uu yidhi qoorta aan ka gooya nebigu yani ii idin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ninkan Bederow ka qayb galay, Beder hadduu ka qayb galay ilaahay dembigiisa horeyaa loo dhaafay, ninkan lama dilay. Marka islaamnimadii mucaamaladaas kaa dhacday oo kale wax kuma noqonay. Mid kalean kuu sheegaya waba kasii fiicanba. Markii ghaswatu Badrin ay dhacday, waxaanu ognahay labada daraf waxaa kasoo qayb galay Umaya ibnu Khalaf ninka la yidhahdo, dagaalkii buu qayb kaga jiray. Markii gaalada la jibiyey ee Bilaal uu ku cadaabi jiray Maka Umaya ou indhaha saaray, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabada nebiga dadkiisa waaweyn ka mid eh oo casharatu lmubashariina biljanna ka mid eh, yaa wuxuu sameeyey inuu Umaya la ordo sidii aan loo dilin yuu la cararay. Bukhaari bay ku sugan tahay qisadiisa, wuu la cararay. Marka waxaa arkay fityaan min alansaar, dadkii ansaarta ka mid ahay qayb ka mid eh yaa arkeen Cabdiraxmaan oo qarinaya Umaya ibnu Khalfa oo la cararaya si aan loo dilin. Markaas bay daba dhigteen asiga dhan, ayagoo doonaya cadowgan ay maqli jireen iyo ninkan walaalkood oo Bilaal dhibka uu geysan jiray. Markaasuu Bilaal wuxuu iri laa najawtu in najaabu, maanta hadduu baxsado maba baxsanin aniga. Marka sidaasa inta loo daba cararay yaa waxaa la dilay. Xataa markii laga daba tegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu isduldhigay Umaya suu isaga celiya seefta ama kudhicilan ama waranka, ilaa markii dambe inta hoos carada hoos laga geliyay caloosha laga daadiyey. Marka fiir, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa nin muslim ah, waa nin mu'min ah, wa maca daalika maslaxad asigii Umaya ka dhexaysay oo nin kastaba tijaaradiisa uu ilaalinaya. Markuu Maka joogana Umaya ugu naa'ib ahay, Madiine wuxuu Umaya kuleeyahayna Cabdiraxmaan baa naa'ib ugu ahay. Marka waa loo ilaalinaya. Marka nebiga ma dhihin Umayow Cabdiraxmaanow maxaa saan u samaysay, ninkan baad aad u gurmatay lama dhihin. Laakiin maadaama la og yahay Cabdiraxmaan wuxuu u yeelay ma ahayn jacayl gaalo uu jecel yahay, diinta nacaybkeeda kama ahayn, laakiin ninkan iyo asiga maslaxa ka dhexaysay, keligiis hadduu fakado inta kala dilo wax dhib uu soo kordhinaya ma laha.
Laakiin wuxuu arkay inuu asiga maadaama calaaqadii hore ka dhexaysay inuu saas ku ilaaliyo, maalinkaasna uu faksado ee qeybta fakatay qeyb uu ka noqdo uu doonaya. Muwaalaadkaas lama dhahaye muwaalaad islaamka looga baxaya ma aha, waxa weeyaan fii xuduud waay. Marka in lasoo qaato liira ninkii gaala la hadlo ama meel la fadhiisto ama dowladdii dowladda kale calaaqa la furato, kulligeed muwaalaadkii waxay gashay oo gaalaho man yatawallahu minkum fa inahu minhum, waxay qeyb ka tahay nimankii jamaaca takfiir ahay fiqhi yaraantooday qeyb ka tahay. Shareecadii islaamka waxa weeyaan way cadcaddahay, culammadii way ka wada hadleen. Nin yaroo dhalinyara ah intuu aayad annaga noo soo qaato siduu asiga doonay noogama dhaadhicin karo. Walilaahi alxamdu, cilmigan waa loo soo rafaaday, si xoog labaa loo bartay. Waxaan diyaar u nahay qofka muslimka ah wixii ka maqan in loo saxa, annaga ha ahaade ayaga ha ahaadeen. Marka dadkaas waxaan waalinaya, aan ku waaninaya in ay dadkaas walaalahiin ay dhibkaas iska qaadaan. Waxay sidaas wax ku keeni karaanna ma aha. Dadka muslimiintaana ay wax la wadaagsadaan, wixii naga wada khaldanna aan wada saxno, anagoo wada walaala ah aan saxno. Kelimadaas waxaan rabaa inaan aan ugu baxa alkhawaarij wa jamaacata takfiir. Saddex kelimo oo kale waxaan ku darayaa dadka waalideynta ah ee ay ilmahooda dhib weyn ka soo gaareen nimankaa jamaaca takfiir ay ka dhumiyeen. Waxaanu leenahay horta arrintaas idinku dhacday sabar Allah idinka siiyo, laakiin waxayna idinka cafinaynin nin kastoo waalida. Ilahi wuxuu uri: quu anfusakum wa ahliikum naara. Caruurtaada mas-uuliyad baa kaa saaran, dumarkaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Inaad markii hore adiga aad iska ihmaalisad ood ka tagtay, aad ilmahaada cilmigii barin, caruurtaada cilmiga aadan barin, ee adiga aadan ka warqabin ciday la socdaan iyo cidda ay la imaanayaan, in haddii marka dambe lagugu ibtileeyo in aad heshid canugaadii uu ku gaaleeyo ama naagtaadoo kaa tagta, ha qariibsanin, liannahu caruurtaadii meelay ay wax ku cunaan ka warma haysid, meelay wax ku bartaan ma ogid, wax uma akhrisid, masaajidihii islaamkana kuma aadan xirin. In waxaasoo kale ay kula soo gudboonaadaan wax gariib ah ma aha. Marka naftaada waa inaad marka hore digtoonaataa, inaad caruurtaada wax barta haddaad taqaanid. Haddii kale masaajidaha muslimiinta iyo meesha dadka ay la soconayaan waa inaad ilaalisaa oo aad dhowrtaa. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inta aniga iyo intana maqlaysaba inuu xaqa Ilaahay una tusi, an yuriyana alxaqa xaqan wa an yarzuqna itibaacahu wa an yuriyana albaطila batila wa an yarzuqana ijtinaabahu, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allah.